Madaxweynaha Israa'iil iyo socdaalkiisa Bariga Afrika ayaa ka dhigan dhacdo diblomaasiyadeed oo dhulgariir ah, taasi oo la filayo inay noqoto mid soo gebagabaysa dagaal diblomaasiyadeed oo dhex marayay Somaliland iyo Soomaaliya 10kii sannadood ee ugu dambeeyey oo jihooyin badan la iska weeraray. Haddaba maxay tahay ujeeddada safarka madaxweynaha waddanka Israa'iil? Ma iman doonaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Maxaynu se ka ogaan karnaa heshiisyada waaweyn ee ay qalinka ku wada duugi doonaan Abiy Axmed iyo madaxweyne Ciro? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Madaxweynaha dowladda Israa'iil ayaa socdaal bartilmaameedkiisu yahay waddanka Itoobiya ku imanaya Bariga Afrika, kaasi oo salka ku haya dagaalka diblomaasiyadeed ee aqoonsiga Somaliland ka dhashay iyo fashilkii madaxweynaha waddanka Turkiga socdaalkii uu ku yimi magaalada Addis Ababa uu kala kulmay. Israa'iil tan iyo markii ay ku dhawaaqday go'aankii geesinimada lahaa ee ay Somaliland ku aqoonsatay, waxay ciyaaraysaa door firfircoon oo daaha dabadiisa ah, kaasi oo ay ku manjaxaabinayso cid kasta oo ka soo horjeeda jiritaanka qaran ahaaneed ee Somaliland. Waa dal seef diblomaasiyadeed sita oo aanay cidina u babac dhigi karin. Haatanna waxaa kula tartamaya saaxadda waddamada Carbeed ee aan codkiiyo cududda midnaba ku lahayn adduunka. Muxuu yahay safarka haddaba Itoobiya ee madaxweynaha waddanka Israa'iil inta aan la soo gaarin socdaalka uu ku iman doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Socdaalkan ayaa sida ilawareedyo diblomaasiyadeed sheegeen laba arrimood oo waaweyn salka ku haya, kuwaasi oo dhulgariir diblomaasiyadeed noqonaya iyo dhacdooyin soo gebagabeeya isriixriixa iyo dagaalka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dhinac ee ay Somaliland iyo Soomaaliya kala hogaaminayaan. Qodobka horena waa in la xaqiijiyo amase lasoo afmeero wadahadallo hoose oo u socda Addis Ababa iyo Hargeysa, kuwaasi oo ay qodobo dhowra isku mari waayeen, iyadoo oo labada dhinac ay ka wada hadlayeen sidii dib loogu cusboonaysiin lahaa is-afgaradkii ay Somaliland iyo Itoobiya lahaayeen, kaasi oo lagu kala bedelanayay bad iyo aqoonsi caalami ah. Balse waxaa la isku fahmi waayey marar badan sida loo saxaratirayo heshiiskaasi ee uu labada dhinacba ugu noqonayo mid damiciisa iyo doonistiisa uu ku heli karo. Ilawareedyo madax bannaan oo ay warbaahinta Xogogaal heshay ayaase sheegaya inay dowladda Israa'iil dhexdhexaad iyo goobjooge ka noqonayso heshiiskaasi meesha lagu kala saxeexanayo iyo qodobada laysla gaadhayo oo ay labada dhinac ku wada faraxsan yihiin haatan. Wadahadalladaasina gebagebo ayay ku dhow yihiin, kuwaasi oo uu si toosa usoo afjari doono madaxweynaha dowladda Israa'iil. Waana tallaabo soo gebagabaynaysa loolankii Addis Ababa ka socday ee ay labada xulufo doonayeen dhinac walba inay kusoo biirto iyada oo istaagtay meel dhexdhexaad ah. Tallaabada labaad ee socdaalka madaxweynaha waddanka Israa'iil uu salka ku hayo ayaa ah inuu yimaado Somaliland, iyadoo ilawareedyo kala duwani ay arrintaasi ka warramayaan ayaa qaarkood waxa ay sheegayaan inuu si qarsoodiya ku iman doono, halka ay qaar kalena sheegayaan inuu noqon doono wafdigii ugu ballaadhnaa ee ay Somaliland martigeliso 35kii sannadood ee ugu dambeeyey, iyadoo uu noqon doono safarkaasi mid dhulgariira oo daah furan. Ilawareedyo kalena waxa ay sheegayaan maadaama oo ay dhacdo soo socota tahay in heshiiska lagu kala saxeexan doono soohdinta Somaliland iyo Itoobiya u dhaxaysa, halkaasi oo ay isugu iman doonaan madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Marka qalinka lagu duugo is-afgaradkaasi oo loo bedelo heshiis rasmiyana, madaxweynaha waddanka Israa'iil waxa uu hore ugu soo mari doonaa Somaliland, iyadoo ay jiri doonaan heshiisyo kale oo ay wada geli doonaan Somaliland iyo Israa'iil. Waxaa kale oo si weyn loo sugayaa dalal kale oo ay dowladda Israa'iil iyo Somaliland si weyn uga wada shaqeeyeen, kuwaasi oo wada hadallo hoose oo diblomaasiyadeed lala yeeshay tan iyo markii go'aanka geesinimada leh uu Netanyahu ku aqoonsaday Somaliland inay haatan kusoo biiri doonaan kacdoonka madax bannaanida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aanka ay horbaxanyaha u ahayd Israa'iil haddii uu helo afar dal oo kalena, waxaa si toosa loo soo afjarayaa xulafada Soomaaliya ee Erdogan uu horkacayo, taasi oo lagaga adkaan doono diblomaasiyadda iyo ciyaartii aqoonsiga Somaliland ee socotay muddada. Waxaana ay noqon doontaa tallaabooyin diblomaasiyadeed oo dhulgariir ah, kuwaasi oo si kama dambaysa usoo afjari doona dagaalka ka dhanka ah jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.